Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibadey, ma fiicantihiin? Warka keena, basiinkii Soomaaliya mala qoday? Annaga shalay waa soo cararnay, waxaan soo raadinay wax badsi, maantana waa soo carareynaa. Marka saaxiibyaal, waa soo soconaay. Reer diaspora, na soo dhaweeya. Shalay waa cararnay, laakiin wax badan baa qabanay. Maanta annagaa qaxootiya waa soo soconaa, na soo dhaweeya. Waxay og tahay adduunka inay kasoo dhamaatay, meelahan dhinacyadan dhan inay kasoo dhamaatay. Waxaa maqlaya xataa maanta dhinacaas Carabaha waa laga wada oynayay markii ay maqleen newska wadankeena inaa basiin laga qodaayo. Horaa waxaa u maqli jiray haddii Soomaaliya batroolkeedii waxeeda la qodo, Carabaha way u dhammaatay, adagaa ka hooseyno, ayaga way soo qalalayaan, wixii dhan anagee noo wada imaanayaan. Laakiin nimcadaa Ilaaha qaybiyey, risiq waaye, qof kastaba Ilaahay risiqiisuu siinayaa, meesha raban ka siinaa. Marka saaxiibayaal, maanta qisadeena, qisadaaneetod cajiib waay. Waxay ka dhacay Sacuudi Carabiya. Gabar iyo wiilaa isguursadeen. Markay isguursadeen, gabadhii markay maskaxdeeda waxay ka rabtay in aynan caruur dhalin. Waxay tiri, "Caruur ma dhalay." Hal sano, 2 sano, daawada waxay cunaysaa, ninkeeda ma u sheegayso, kaligeed daawada oo caruurta la iskaga celinayay bay qaadataa. 3 sano, 4 sano, 5 sano markay dhammaysatay, miirka tamaam u noqday, way soo jeesatay. Waxay tiri, "Hadda ilmo inaan dhalaa rabaa." Daawadii joojisay, way sugtaa. Hal bil, 2 bil, wax ma leh. 3 sanadaa ku go'day, uur ma ay yeelanayso. Jafay tiri, dhakhtarkeedana u tagtay. Waxay dhahday, "Uuraa rabaa inaan yeeshto, maxaa la dhahaa, xaaladeedini waa garan la'ahay." Bis foomaa laga bubuuxiyey. Maxaa dhacay? 5 sano da isqabtiin adig odagaaga, maxaa dhacay intaasoo sane? Waxay tiri, "Daawaan qaba aan cunaayey, asigana ma u sheegaynin. Maxaa tale eh?" Waxay tiri, "Talada tala Alla waaye. Adiga hormoonahaaga iyo waxaa dhan qastay adoo gaba yara markaad guursatay. Intaa isbaroobey laheyd oo isfiirin laheyd inaa wax dhali kartiy in kaleba, horta hormoonahaagi baaba waxaa kusoo basay," tiri, "waa xirtay. Marka tala waa tii Rabbi, waa iska baxaysaa lee, maxaa la dhahaa, waa iska sugaysaa Ilaahay goorta wax ku siiyo." Gabadhii waa naxd, gurigeeda tagtay. Adiga shib sida iskaga socotay. Maalin odageeda u yimid, wuxuu yiri, "Aniga waxaan rabaa, qof yahay, inaan guursado. Ilaa iyo haddeertaan caruur maanan helin. Marka waxaan rabaa inaan isbaroobeeyo oo xaas kale aan yeeshto oo guriga aan dhinac kasoo dejiyo." Way naxday. Marka wuxuu yiri, "Tan ani waa iga go-an tahay, waan guursanaa." Adiga markuu buuqoodii batay, markay ogaatay tale inayna faraha ku haynin oo ninkan wax yarta ha sheegto laakiin uu guursan rabo, waxay tiri, "Waayahee, hal asxaab ma ii fali kartaa? Aniga ha i furin, gurina ha iga cerdeynin. Soo guursa, dhinac guri ka deg, anigana meesheedaan dhinac ka degayaa." Mayuu yiri, "Ma ku furaayi, aniga adiga waa ku jeclahay, waxaan raadinayo wax badsi waaye, caruuraan rabaa inaan yeeshto, waayeelaa noqon karnaa beri, owlaada un baahanahay. Furitaan warkeeda ma jirto, sharaftaada nidaamkaada guriga ku joogaysaa." Haye, naagti kaloo soo guursaday, gurigoo keenay. Sanadka koowaadba cunugee dhashay, mataanee dhashay. Sanadka koowaadba Ilaahay siiyey. Adii ilma tururuxisay gashay naagti lasoo guursaday. Abaayheley, maadaama oo ilmo ayna haysanin, waxay ku mashquushay raashinkiisa, dharkiisa, maxaa la dhahaa, inay iyada labisato, inay isqurxiso, wax alaale wuxuu jecel yahay asiga inay usuubiso, asiga inay ka war hayso. Marka arrintaas saas sida ahayd oo ninkii, maxaa la dhahaa, ay xaalka saas u ahaayeen, maalin wuxuu yiri, "Aniga qof yahay waa og tahay, aniga adiga jeceylaan kuu guursaday, ilaa haddeertaan aadaan kuu jeclahay. Naagtan kale waxaan usoo guursaday caruuray ahayd. Marka maadaama hadda caruur ii dhashay, ka waran haddii aan iska furo oo caruurtan anaga aan korsano oo jaceylkeyga adile aan kugu koobo?" Waxay tiri, "Ilaahay ma ka baqaysid miya? Ilaahay ma ka xishoonaysid miya? Sidee hooyo caruurteeda aada ugu reebanee, ayadana u diraysaa?" Qalbi mu ahaa yiri, jeceyl dhan mu ahaa. Intaan sano aan isla joogno oo wax ay dhalayso, aniga qofkan wax jeceyl uma hayo. Marka maadaama adi aan ku jeclahay, nafteeda inaa cariir iska geliya ma rabo. Owlaad aan guursada, owlaadina waa helay, waan ka qaadanaynaa. Waxay tiri, "Waxaas ma kuula jiri, mana dhici karto. Marka waxaan ku sheegaya," tiri, "hooyo ilmaheeda ma ka qaadan kartid, mana kuu horkacayi, mana rabo."
Wuxuu yiri marka, waa yahay, haddii asaas adiga aa rabto, sidaa rabtaan ku wadaynaa, laakiin waa kuu sheegay aniga inaa, maxaa la dhahaa, aan rabay nolosheyna inaa adiga farxad ku geliyo, maadaama adiga aan ku jecelahay keliya farxaddeyda in adiga kuu koobaan rabay. Laakiin maadaama adiga aad tiri ma sii wadaayo, maya tiri, ma sii wadaayo, Ilahan ka baqaynaa, Ilaahay inuu nimcana siiyo, barakana siiyo, nolosheeda noo nuuriyaa rabaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey, tiri, waxaan helay riyo. Habeen kasta waan riyoodaa. Waxaan ku riyoodaa, tiri, shimbir oo baalasheeda korsaas u taagayso oo Ilaahay ii baryayso oo ii daceynayso. Hal mar ma aha, laba mar maaha, saddex mar maaha, habeen kastay noqotay. Waxay tiri markaan waa inaan soo ogaadaa. Way baxday, waxay tagtay dadka oo riyooyinka fasiro. Micnaha riyada waxa waaya la dhahay, qof adiga aan ogeyn oo qof nadiif oo saalix oo Ilaahay u dhow baa kuu duceynooyo, ducadaasitodaa kuu socoto. Marka ducadaasitood Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kheyr kugu siiyo. Maxaa la dhahaa, insha Allahne kheyr waa la kulmaysaa. Ayadoo yaaban oo isleh qofkan kuu duceynayo yaa waaye oo sida sirta kugu duceynayo oo saan kuu jecel, ayadoo yaaban gurigeeda iska timid. Waxay samaysay nolosheeda iska sii wadatay. Odageedii waxay u fiirisaa wuxuu jecel yahay, usuubisaa, iyada waxay jeceshahay subsataa, way labisataa, way isqurxisaa, waqtigii odageeda la qaadataa, adi nolosheeda iska wadatay. Sidai saas u ahayd waxaa ku dhacday xanuunay dareenta. Marka way xanuunsatay, way xanuunsatay. Dhakhtaradii bay u laabatay ee marka hore u tagtay. Dhakhtarad markay u laabatay, waa la checking gareeyey, waa la fiiriyey, kaadidaa laga qaaday, dhiigaa laga qaaday, wax kastaa laga qaaday, waa la fiiriyey, wixii caloosha la saarayaa la saaray, waa la checking gareeyey. Waxaa dhacday gabadhii uureeba leedahayba. Dhakhtarada waxay tiri, "Uuraa leedahay." "Aniga maa uur leh?" "Haa, uuraa leedahay, bilooyin yar waay, intaas waaye." Way yaabte. "Ani maa uur la yeeshtay? Maba filaynin inaan uur yeelan doono, waaba iska sabray. Aniga uur maan yeeshtay? Allah, farxad soo carartay." Gurigeeday timid. Waxay umaanaysaa xaaskii dambe lasoo guursanayo, caruurta dhashay iyo odageediiyo solootada fadhiyaan bay u timid. Warkii mayba sugin, guri mayna la gelin. Siday usoo socotay meesha unbay fadhiisatay. Waxay tiri, "Uuraa la iisoo sheegay inaan leeyahay, intaas biloodaan dhahay." Farxaad, Ilahay nimcada noo soo badiyey, alxamdulilah. Gabadhii meesha fadhisay oo lala qabay naxtin ooyin eeba gashaba. Waxaa la dhahay, "Maxaa ooynaysaa? Farxadaan ku jirnaaye, waxaan ku faraxsanahay uurka aa yeelatay. Anigina ooye ahayd, adi maxaa ooynaysaa?" Waxay tiri, "Waxaan ooynayaan kuu sheegaya," tiri, "maalintii ma xasuusataa oo maxaa la dhahaa oo odag ku dhahayey caruurtan ka reebanaa, waan furaa qofkaanitod, waan iska diraa, almeheen anagaa haysanayno, oo adigana aa dhehaysid ma dhacayso, oo aa iga daafacday oo xaqa Ilaahay aa raacday, oo anigana aa ii daysay inaa gurigaas sii joogo, caruurteeda aan korsado, ma xasuusataha? Maalintaas wixii ka dambeeyey," tiri, "habeen iyo maalin aan Ilaahay ku bari jiray. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryi jiray," tiri, "habeen iyo maalin Ilaahay inuu awlaad ku siiyo, wax alaala waxaa jeceshahayne oo ku siiyo. Gurigeyga iyo awlaadeyda ay ii ogolaatay oo laiga saar raba ii celisay daraaddeed baan ducadaas habeen iyo maalin kuu waday. Ducadaasna Ilaahay wuu noo aqbale." Meeshiyaa la isku soo booday, reerkii farxaday galeen, meeshiyaa lagu wada farxay. Warkaal ariga noloshooda noqday. Waxa waaye markasta way jirtaa maseer maseer iyo dad isku maseeraayo iyo laba qofood dil isla qab ibni aadanaa leeyahay in la iskhilaafo. Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam xaasaskiisa baaba isqabsan jiray, wax maseer iyo waxaas ku qabsan jireen. Annagoo ibni aadan caadi ahna maxaad sheegaysaabo? Marka noloshooda waxay noqotay nolol ku saabsan is-ogolaasho. Gurigii waa la is ogolaaday, labadii xaas way is ogolaadeen, odagii way is ogolaadeen, meesha caruurtooda noloshooda ku wateen. Marka Ilaahay qofkii isku xiro oo maxaa la dhahaa wax alaala wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna noloshiisa oo kaga dhigo inay qasab ku tahay, Rabbi subxana wa tacaala asina wuu naxariisanaya, naxariistiisa tirada badan uu siinaya. Saaxiibayaal, maanta qisadaaneetod oo qalbiga u fiican baan doonaya inaan la wadaago. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay qof kasta meeshuu ka ooman yahay ha u sahlo wuxuu ka ooman yahay. Rabbi subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raxmadiisa waasice, jannat firdows calaa inuu nagu wada geeyo sidaan wada dhanaa kulligeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.